أيا من غدا للمحبة غارس، على منهج الخير أغلى المدارس، وفي صحبة الذكر نور الحنايا، وبالذكر يزدان عطر المجالس.
قال المصنف رحمه الله: في الطائف. عام الحزن، عام الحزن، sanadkii murugada, markii muslimiintu ay ka soo badbaxeen cunaqabatayntii lagu sameeyey, waxay bilaabeen muslimiintu inay nashaadkoodii iyo firfircoonidii dacwadeeda dib u bilaabaan, islaamkii iyo faafintiisii Maka inay ka qayb qaataan. Iminka way 10 jirsadeen, 10 sano islaamku jiraan. Dhib iyo wixii gaadhay iyo dhowrkii sano ee ay Maka laga eriyey, waxa ugu xigay muslimiintii iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam markii ay Maka ku soo noqdeenba, laba qof oo nebigu u jeclaa ayaa geeriyooday: xaaskiisii Khadiija iyo adeerkii Abi Taalib. Isku sanad bay geeriyoodeen, sidaasaa loogu bixiyey sanadkaasi sanadkii murugada loogu bixiyey. Laba garab baa nebiga ka baxay: garabkii guriga oo xaajiyadii ahayd iyo garabkii adeerkii oo ka celin jiray gaalada, saynu soo sheegnay. Khadiiji, Ilaahay ka raali ahaadee, waxay ahayd galladaha waaweyn ee Ilaahay Nebi Maxamed uu ku galladaystay bay ka mid ahayd. Way garab istaagtay xilliyadii ugu adkaay nebigu soo maray, way u kaalmaysay ka qayb qaadashadii diinta, way la mushaarakaysay oo way la kaalmaysay qaraarkii jihaadkii dacwiga ahaa wixii nebiga uga yimid, way ku garab istaagtay nafteeda iyo xoolaheedaba. Waxaad arki kartaa, buu yidhi markaa musanifku, gallada intaa leega Ilaahay uu siiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam uu Khadiijo kusoo dhex mariyey. Markaad Qur'aanka akhridid, waxaad arki, buu yidhi, nebiyo Ilaahay uu soo diray, laakiin ay kaga baxeen dacwaddii iyo diintii ay nebiyadu ay wadeen, ooyooyinkoodii ay kaga baxeen, xaasaskii qabay baa diiday, cid kale iska dhaaf. Qur-aankay ka buuxdaa. Waxaad arki, buu yidhi, nebiyo Ilaahay uu soo diro, ubadkii isagu uu dhalay nebigu ay diideen, way kaga baxeen dacwaddii diintii inay la qaadaan. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaale ayuu idiin soo bandhigayaa dadka gaaloobay: Nuux xaaskiisii, Luut xaaskiisii. Kaanataa, labadaasina waxay ahaayeen labadaa gabdhoodba laba addoon oo addoommaha Ilaahay walwanaagsan ayay ooyooyin u ahaayeen oo qabay. Fakhaanataahuma, labadaa islaamoodba labadaa nebi waa khiyaameeyeen, way khiyaameeyeen. Falam yugniyaa canhumaa min Allahi shay-a. Labadaa nebi nebinimadoodii, labadii afoo ay qabeen, labadii dumar ay qabeen, waxba ugumay tarin, waxba ugumay tarin. Waqiila, waxaa la yidhi, udkhulaa, labadii islaamood, annaara, naarta gala, maca daakhiliin. Ilaahay baa yidhi. Oo wuxuu aayaddu inoo sheegaysaa waxaa wax la iskugu yahay yowma qiyaame lagu kala badbaa, lagu wada oogayo, lagu wada soconayo waa diinta. Marka adiga islaamtaada, adiga iyo carruurtaada, adiga iyo saaxiibada, adiga iyo adiga, waxaan idin kulminaya yowma qiyaame isku kiin keenaya waa dhaqankii diinta isku kiin keenaya. Maxay toolay, dhabarkayga ayuu ka tafiirmay iyo raximkayga ayaa qaaday uun ma aha intan. Waxaan wax la isugu taraya waxa weeyaan waa dacwadii diin iyo ku dhaqankeeda. Amaa haddii Nabiyullaahi Nuux Iyo Nabiyullaahi Luut islaamahoodii waxaasi hadday ku sameeyeen oo diintii aynay la qabanin. Khadiijo wuxuu yidhi sidiiqatu nisaa bay noqotay, dumarkii tii ugu runta badnayd. Way u naxariisatay odaygeeda xilligii werwarka, naxariis iyo kelmad qabow ayay u ahayd. Dhabarkiisa iyo dhabankiisa iyo dhankiisaba way ag istaagtay. 25 sano wax ku dhow, rubcu qarni wax ku dhow ayuu qabay. Dhib iyo dhibaato kalama kulmin. Way ku ixtiraamtay nebinimadii Ilaahay ku waxyooday, way ku ixtiraamtay. Tilmaamihiisii iyo sifooyinkiisiina way qirtay, way ogeyd, waana la xambaartay diintii, keli kumay daynin. Dhagartii dadkii nebiga lidka ku ahaana way ka dagaalantay, cunaqabatayntii lagu sameeyeyna way ka dhiididay, culayskii dacwadana dhabarkay u dhigatay. Way gooday Khadiija. Nebigoo 50 jir ah ayay Khadiiji gooday, iyaduna dhowr iyo 60 jir bay markaa ahayd. Intaa ay nebiga la joogtay culayskii diinta iyo dacwada iyo ooriyo sharaf badan oo dhabarka u dhigato, marwo diimeed bay ahayd. Isaguna kagama bixin. Waqad akhlasa lidikraaha tawaala xayaatihi, intuu noolaa xuskeeda iyo magaceeda isaguna waa hayay. Sharafna waxaa kuugu filan intay noolad lagu guursan nebigu Khadiija sala allahu calayhi wasalam, lama guursan, habeenkama nexin, habeenkama nexin Nabi Maxamed Khadiija. Ama Abu Taalib, Abu Taalib adeerkii, arrinka anu waa yaabaa buuri, waa ninka musanifka. Fa ina almar'a yaxaaru min amrihi, arrinkiisa anigu waa la yaabo. Mar buu yidhi waa u hoobtaa buu yidhi, cajab aan uu cajabgeliyey gobonimadiisa, geesinimadiisa, kafaalaqaadku nebiga kafaalo qaada, geesinimadiisa, difaacu nebiga difaacay, ka dhiidhida uu ka dhiidhiyey nebiga in la intaasoo idil. Marmar waxaan halkaasaan istaagay, haddana waxaan la yaabaa buu yidhi ninka saa ugu hiilinayaa inay kelmaddii ugu dambayso uu ku hadlaa ay uu yidhaahdo diintii awowayaashay baan ku dhimanayaa. Labadaasiba laba arrimood ay labadaa qof ee ka baxay nabiga sala allahu calayhi wasalam noloshiisa uu nebigu waa u murugooday sala allahu calayhi wasalam. Weliba Abu Taalib aad buu ugu murugooday. Magaciisa iyo jaahiisa iyo mansibkiisa iyo reernimadiisa iyo tolnimadiisaba intaba waa ugu hiiliyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Daaciga ilallahna intaaba waa u baahan yahay, qof intaaba ugu hiiliya waa u baahan yahay, oo ku garab istaaga waa u baahan tahay. Maalin baa nin la kaftamay madaxda waddanka ah, markaasaa ku war meelahaasaan dacwadeedii ka wadwadaayo, marmarna waa yar hadhadlaaye, bal hadday wax iga sii siibtaan oo de marmar ha yaa haddaan mar wax isagu yaa xaggii tolnimada isagoo garab istaagi maysid baa ku markaasuu yidhi wallahi ka koowaada kiishka ku ridaya baa aniga u garab istaaga iska daa, maxaa kaa waayahay, waa ku waayahay, allahu mustacaan calayhi tukun. Cali Abi Taalib saasuu nabigu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Quraysh way ka haybadaysan jirtay qoyskanba, reer Bani Cabdilmutalib way ka haybadaysan jireenoo dee xaramkiibay waraabinta iyo martigelinta xujaajkay hayeen iyagu. Ajacaltum siqaayat alxaj, yani waxay hayeen xilkii diineed. Marka reer laga haybadaysta buu nabigu ka dhashay saas. Abi Taalibna waa odaygii reerka. Haybadaasi nebiga wax badan bay tartay sala allahu calayhi wasalam. Waxaaba la soo wariyaaba Qurayshi waxba igamay taan, waxba igamay gaadhin, waxba imay gaadhsiinin ilaa uu adeerkay dhintay buuri. Wuu tagay markaa nebigu, wuu tagay, garab ka baxay buu arkay, waxba imay gaadhsiinin buu ilaa uu dhintay buuri. Kadib bay igu soo bareedeen buu isoo barbaxeen.
Ibnu Mascuud baa waxaa laga hayaa wuxuu yidhi, nabigoo ku tukanaya sala allahu calayhi wasalam beytka ay baytallaahi alxaraame, Abujahl iyo koox ag joogjoogtaan ay fafadhiyaan oo halkaa meel aan ka fogeyn wax geel lagu qalay, ayuu Abujahal yidhi, waa ninkan meesha ku foofoorasanaya tukanaya, waa nebigeena, yaa rag ahoo ku dhaco oo intuu caloosha geela soo qaado ninkanoo foorara labada dhabar, labada garab dhexdiisa u saara uuska iyo caloosha geela, yaa ku daraqiya nebigu? Fanbacata ashqa alqowm, kii reerkii fadhiga ugu nasiibka xumaa, ila Nebi Maxamed ninka aflagaadeeya waa ka ugu habaarsan, habaarqabihii Quraysh baa isqaaday. Xabiibku markuu foorarsan intuu sujuuday ayuu labadiisii garab uuskii geela duldhigay. Qosol bay la dhaceen, sheeday ka daawadeen, qosol bay la dhaceen. Markaasaasay u qoslayeen bay isku jalleecsadeenoo barba barka kale garabka saaray, farxad ay ku faraxsan yihiin uuska Nebi Maxamed dhabarka laga saaray sala allahu calayhi wasalam. Anna sheedaa ka daawanayaa buuri. Low kaanat lii mancatun taag ma hayo buuri, maalinta tamarna ma hayo aan dhabarkiisa kaga qaado uuska buuri, ma hayo buuri. Waalnabiyu sala allahu calayhi wasalam saajid, nebigu waa iska sujuud, waa sujuudsan, fooda dhulka kama qaadin buu nebigu sala allahu calayhi wasalam ilaa uu qof cararay meesha fadhiyey uu inantiisii u tegey, Faatimata, Faatimata rasuul, soo oroday baa layidhi. Inan baa la socotay guriga uga shaqaysaa, markaasay ka tuurtay aabbaheed uuskiibay ka tuurtay. Markaasay Faatimi Abujahal iyo gaaladii xaggoodii soo eegtay, markaasay bilowday inay dee yah inanta aabbaheed ay bilowday inay aflagaadayso. Xabiibku markuu salaadiisii tukaday sala allahu calayhi wasalam, codkiisii kor buu u qaaday, Ilaahay buu baryey. Nebigu markuu Ilaahay baryana saddex jeer buu ku celin jiray ducada, saddex jeer buu ku cisan jiray. Ilahay hadduu wax weydiistana saddex jeer buu Ilaahay weydiisan jiray. Allaahuma calayka biquraysh, allaahuma calayka biquraysh, allaahuma calayka biquraysh. Ilaahu Quraysh way dhibtay qabo. Markay maqleen habaarkii nabiga sala allahu calayhi wasalam, dahaba canhum daxik, qosolkii jeejeeskii bay joojiyeen. Wakhaafuu dacwata, habaarkii bay ka baqeen, habaarka nabigay ka baqeen, way aamusay. Nebigu maha uu sii wada, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: allaahuma calayka biabi Jahli bni Hishaam, ilaahu ninkaasi waa idhiba, ilaahu iga qabo. Allaahuma calayka bicutbata bni Rabiica, ilaahu kaana iga qabo. Wa Shaybata bnu Rabiica walaalkii, waalwaliid bna Cutba, wa Umayata bnu Khalaf, wa Cuqbata bnu Abi Muciid, ilaahu kuwaa iga qabo. Wadakara saabic, mid toddobaad buu nebigu habaar ku daray, walam axfadhu, ma xafidin buu yidhi kaa magaciisa. Fawalladii bacata Muxammadan sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay Nebi Maxamed xaq ku soo saaray baa ku dhaartee, laqad ra'aytu aladiina samaa, waan arkay wiil kuwii uu magacooda sheegay, sarcaa, iyagoo baktiyey, yowma Badrin, maalintii Beder, waa dadkii lagu maamiyey. Uma suxibuu ila alqulayb, qulaybi Badrin, tog halkaa ku yaalla oo la qoday ayaa gebigoodiiba lagu aasay. Markaasuu nabigu soo dul istaagay sala allahu calayhi wasalam, magac magac buu ugu yeedhay: ya bna Hishaam Abi Jahl, Yaa Cutbata bnu Rabiica, yaa Shaybata bnu Rabiica, mid mid buu ugu yeedhay. Laqad wajadtu maa wacadanii Rabbii xaqaa, fahal wajadtum maa wacadakum rabbukum xaqa? Anigu buu yidhi yaboohi iyo ballantu Ilaahay i siiyey waa helay, diintii way faaftay, Ilaahay ballantuu idiin qaaday ma la kulanteen? Markaasay saxaabadu nebigu ku yidhahdeen sala allahu calayhi wasalam, yaa rasuul Allah, way dhinteen, inagaa ku maqlaya, way dhinteen, inagaa ku maqlaya. Markaasuu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, idinku kama maqal badnidin iyaga, laakiin waana ila hadli karaynin, laakiin waana ila hadli karaynin. Reer Qurayshi way sii waday buu yidhi dagaalkoodii iyo culayskii nebiga ay saareen kamay joojin. Iska daa dad tukanaya inay uus iyo qashin ku daadiyaan, ay ku qosqoslaan, ay ku jeejeesaan. Quluubtooda wax khayri kuma hadhin. Faatimana oo nabiga inantiisii ah sala allahu calayhi wasalam way ku faantay aabbaheed, quwadiisii bay ku faantay, way ku faantay inay garab istaagto aabbaheedo u heshato. Wuxuu yidhi musanifu, nin maxaa uga murugo badan, nin maxaa uga murugo badan buu yidhi inantuu dhalay, inantuu dhaloo daawanaysa oo hortiisa lagu dhibayo oonu waxba iska celin karaynin, nin maxaa uga daran, uga dhib badan buu yidhi. Bal xaaskaagoo bal kula socota, yaa xaajiyadii kula socoto, bal halkan lagu yar hiifaanaya ka wada waxbaad qaban karaynaa, war leedahay khayr bal adkaysaba gurigeenu markaynu tagnayno war wax iska celi. Inantii aad dhashay, curadaadii oo ku haysata haliyey aabbo oo halkan lagugu hiifaanaya ka waran, waxba aanad oran karin oo lagugu jeejeesayo, lagugu qoslay. Musanif wuxuu yidhi murugada intaa murugada ka badan maxay tahay? Waqad kabara Muxammadun sala allahu calayhi wasalam. Hoggaanku waa kaa marka hoggaanka laydiin sheegaa, hoggaanku qofku markaaba maxay tahay cadadiisa muujiya maaha, markaaba haloo kala taga ma aha. Wuxuu yidhi cadhadiisii nebigu iyo xanuunkiisii waa qariyey, dar Ilaahay buu u xambaaray wixii ku dhacay, laakiin ma fadhiisan, dibna uma noqonine, dacwadiisii ayuu maxay ayuu watay. Halkaasuu ku istaagay. Inankii uu jeclaaye Zayd ibna Xaarisa loola jiray buu war hadday reer Maka iyo odayaasha Maki hadday igu dhega adeegeen, waa adeeradayo, waa ilma adeeraday, hadday imaqli waayeen, Maka inaga keena. Fi Taa'if, magaaladii labaad ay Quraysh iyo Carabi deganeyd, ayuu nebigu u dhaqaaqay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu isleeyahay 50 mayl bay u jirtaa Maka. Wuxuu is yiri hadday Quraysh ku diiday, dadkaa kaleba u tag, magaalooyinkaa kaleba tag, faafi dacwadaada, adigu maxay tole faafi. Meel ay fadhiyeen buu ugu yimid, wuu la hadlay, islaamkii buu uga sheegay, Ilaahay buu ugu yeedhay, way ku qosleen, way eriyeen, si adag bay ula hadleen. 10 maalmood buu la joogay, 10 maalmood odayaashoodii waaweynaa iyo qoorweyntoodii iyo guurtidoodii buu u tegay, way dhagaysan waayeen. Markuu nebigu ka quustay odayaashii ayaa wuxuu ku yidhi, war haddaad idinku diideen, faktumuu calaya daalik, bal iqariya oo inaan idin imid reer Maka ha u sheegina, si aan markaan u noqdo dhegahadalkooda iyo cadaawadooda aana iigu badan, jabkaygana aana iigu farxin, inaan idin imid ha ii sheegina. Laakiin dadku u tegay buu yidhi sharaf Sharaftu ka filayey way ka hooseeyeen. Waxay ku yidhahdeen naga bax, magaaladaada noo dhaaf, de waaba raganimo naga tagay. Ee maxay ugu dareen? Ciyaalkii wax magaradkii wixii waalnaa ayay intay dhagxan u dhiibay yidhaahdeen shiida ilaa intuu magaalada ka baxay. Laba saf baa waddadii loo istaagay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ciyaalkii baa bilaabay inay shiidaan xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Inaa lillahi wa waxaa la socda inankan uu jeclaayo Zayd ibn Xaaritha la yidhaha baa la socda. Waa qof keligii muxuu sameeyaa? Marba halka uu is leeyahay dhagax baa laga soo tuuraya ayuu Zayd isku dhigaa, marbuu isku dhigaa, isku dhig, si aanay nebiga dhagax ugu dhicin sala allahu calayhi wasalam. Xataa shuja fii dalika ra'su, ilaa uu madaxiisii kala ballanmay. Nabiga waa la dhaawacay sala allahu calayhi wasalam ilaa gumadiisii uu dhiigu ka da say u eryanayeen sala allahu calayhi wasalam. Ayuu bustaan galay beer Cutba ibnu Abi Rayba, Cutba ibnu Rabiica iyo Shayba ibnu Rabiica beer ay lahaayeen ku dhuuntay, wuu kaga dhuuntay ciyaalkii eryanayay. Geed canaba ayuu harsaday inuu ku nasto ku nabadgalo. Dadkii beerta lahaa labadii nin ayaa beerta joogay, ciyaalkii eryanayay bay ka qabteen. Nebigu waa murugooday sala allahu calayhi wasalam, aad maalintaa u murugooday. Tanaa maka kaga daran, tanaa maka kaga daran. Naftiisii baa casiis ku noqotay. Wuxuu dib u soo xasuustay Maka wuxuu kala kulmay. Waa ishayn kari waayo, Ilaahay buu baryey. Allaahumma ilayka ashkuu dacfa quwatii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaas. Ilaahayow, adaan kuu ashtakooday taagdaradayda, Ilaahow adaan kuu ashtakooday xaylad yaraantayda, Ilaahow dadkii way i yaraysteen way i quursadeen. Allah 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 Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wahawaani cala annaas, anta arxamu araaximiin, anta rabu lmustadcafiin, anta rabbi. Ilaa man takiluni, ayaad igaga tagtay, ilaa baciidin yatajahamuni, nin iga fogooniga aqooninoo iyasaya ah, am ilaa caduwin mallaktahu amrii, mise cadow arrinkayga aad gacantiisa gelisay ayaa igu dhaaftay. In lam yakun bika gadabun calaya falaa ubaalii, wax kasta ha igu dhaco haddaanad adigu ii cadhaysnay. Gayra anna caafiyataka, Ilaahow adigu haddaad raalli iga tahay wax walba waan u dulqaadan oo dhib ima hayso. Acuudu binuuri wajhika aladii ashraqat lahu dulumaat, wejigaaga iftiinka ka baxaya mugdi oo idin iftiimiyey ayaan magansaday. Wasaluxa calayhi amru dunya waalaakhira, if iyo aakhiraba arrinkaagu kuu ku toosmay ayaan magansaday. An yaxilla calaya gadab, Ilaahu adigu inaad ii cadhooto adaa kaa hoos galay. Ama yanzilu bi sakhatuk, ama adigu Ilaahu cadhadaadu igu soo dhacdo, laka alcutbaa xataa tardaa walaa xawla walaa quwata. Intaasuu nebigu akhriyey sala allahu calayhi wasalam. Labadii ninee Cutbata ibnu Rabiica iyo Shayba ibnu Abra waa ilmaadeeradii nabiga sala allahu calayhi wasalam, iyaguba iyo ilmaadeernimadii baa dhaqaaqday, ilmaadeernimadii ayaa ku dhaqaaqday. Mid iyaga u shaqaynayo masiixi ah, Caddaas baa la odhan jiray, Caddaas ayay yidhaahdeen waa cinabkaaya u qaad, ha cuna ninkaasi, intaasa hiil ah, hiil intaasa hiil ah. Markuu nebigu hortiisa dhigay sala allahu calayhi wasalam cinabkii Ayuu nebigu gacanta qaada is yiri, cinabkii yaraa inoo keenay. Intaanu afka gelin buu yiri, bismillaah, bismillaah. Kadibna waa cunay. Cadaas baa yidhi, bismillaah, magaaladan lagama yaqaano magaca Allah, lagama yaqaano, dadkan ma yaqaanaan. Markaasuu nebigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, min ayi bilaadi anta, halkeed ka timid? Hadda waa ninkii imika dhiigu ka da'ayay, waa ninkii murugeysnaa, waa ninkii gumadaha ah, maxaa ka galay meeshuu ka yimid iyo isagaa tiisii qaadi karaya ah. Marka maxay tole dacwad iyo diin xambaarsan tahay, allaala wax ku dhibaya male. Kullu dunya umuuruka sahl, lacag la'aanta, shaqa la'aanta, ubad la'aanta, cidhiidhiga ma dareemaysid wax walba. Waxaad sheegaysid baaqaaga waa kuu cad. Halkeed ka timid buu ku yidhahda. Markaasuu yidhi, anigu masiixi baan ahay, min Naynawa, magaalada Naynawa la yidhaha baan ka imid. Dhegaysa, nabiga sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi, amin qaryati rajuli saalix Yuunus bnu Matta, ninkii wanaagsanaa ee nebiga ahaa ee Yuunus ibnu Matta magaaladiisii baad ka timid. Markaasuu Caddaasiyey, oo Yuunusna maa taqaanaa? Wamaa yudriika maa Yuunus, Yuunusna maxaa ah? Iyadoo ciidaada lagu sadaqaysta, yaa Rasuul Allah, hada Yuunus Caddaas. Faqaala rasul sal dalika akhi, waa walaalkay. Alintimaa, caqiidat lmuslim, jinsiyat lmuslimi caqiidatuhu. Sayid Qutb, Sayid Qutb, jinsiyat lmuslimi caqiidatuhu. Qaala wuxuu yidhi, dalika akhi, waa walaalkay, kaana nabiyan wa ana nabiy, nebi buu ahaa wiil, nebi baan.
أيا من غدا للمحبة غارس، على منهج الخير أغلى المدارس، وفي صحبة الذكر نور الحنايا، وبالذكر يزدان عطر المجالس.